Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex waxyaabood. Saddexdan waxyaabood qof kastoo ina ka mid ah noloshiisa waa lagama maarmaan in uu lahaado, inay caado u noqoto, inuu mar walba xusuusnaado, in ay noqoto qeyb noloshiisa ka mid ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo nolosheena maalin kasta aynu samayno. Waxyaabahan aynu qabanayno tirada badan marka la isu geegeeyana waqti badan oo maalinteena ka mid ah ayay qaataan. Saddexdan waxyaabood midka ugu horeeya wuxuu yahay dareenkaagu waa nacas. Dareenku sidiisaba waa doqon. Qofku haddii uu marar badan noloshiisa u fiirsado oo ku saleeya sida hadba uu dareemayo waxa uu raba inuu qabto, nolosha shaki kuma jiro waad ku fashilmaysaa. Qof raba inuu gymka aada ma jirto. Qof walbaba wuxuu rabaa laakiin jirka quruxda badan. Waxa qasbaya ee uu gymka u aadayo waa inuu jir qurux badan helo. Laakiin qof walba ma dareenkiisa ku yidhaahda gymka aad? Maya, dareenku waa diidan yahay inuu guriga iska fadhiyo, TV-ga iska daawado, social media iskaga jiro, telefoon iskaga jiro. Waxyaabaha yaryar tirada badan ee maalintii marka la isu geeyo waqtigeena qaata buu rabaa qofku inuu waqtiga geliyo, inuu meel iska fadhiyo. Qofku inuu baxo, shaqeeyo 18 saacadood, 16 saacadood ma rabta naftu, laakiin sababta u sameynaya maxay tahay? Dareenkiisu ka hor imaanaya oo khilaafaya. Qofku waxyaabo badan oo noloshiisa ka mid a in uu daayo ama waxyaabo qaarkood in uu ku soo daro, inta badan waxa ka hortaagani waa dareenka. Haddii dareenkaaga aad mar walba raacdid oo dhanka uu jiro iyo sida uu rabo qofka dadka raacay inta badan nolosha kuma guulaystaan. Waxyaabo fara badan oo ay nolosha isku dayayaanna kama miro dhalin karaan. Haddaba waxaad ka adkaataa dareenkaaga. Markii dhinac walba la fiiriyo qofku, Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha Qur-aanka inoogu tilmaamay ka mid tahay, qofku marka naftiisa uu xakamayn karo oo adduunyadatan inta uu joogo uu ka adag yahay, aakhiro marka uu tago oo Ilaahay hor istaago, dadka Ilaahay uu ballanta u qaaday inuu jannada gelinaya ka mid tahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa. Nafta marka ka adkaanshaheedu waa qeyb weyn. Qofkuna wuxuu nafta kaga adkaan karaa inuu isyaqaano, inaad adigu naftaada taqaanid, inaad ka warqabtid naftaada mar walba. Dadku maanta badi waxay uga aqoon badan yihiin naftooda dadka kale. Wuxuu cunay, wuxuu cabay, meeshuu istaagay, wuxuu sameeyey, waxyaabo badan oon macno lahayn baynu ka warhaynaa, laakiin nafaheenna ma naqan. Hadda maanta haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo, "Maxaad adduunka rabtaa inaad noqotid?" Qofay u qeexan tahay wuu yaryahay maanta. Haddii lagu sii weydiiyo, hoos loo sii galo oo lagu yidhahdo, "Okay, what do you do about that? Maxaad okay ka qabatay? Marka haddaad rabti inaad noqoto shaygan, tell me step aad qaaday, itus." Badankeen waxaan soo baxaynaa inaynaan step qaadin. Midda labaad waxay tahay, haddii maanta xiriir aad ku jirtid, hase yeeshee inta adigu aad bixinaysaa ay ka badantahay inta qofkaad la socotaa uu xiriirka gelinayo, xiriirkaa wada fadhiista, labadiinu ka wada hadla. Waa mushkilad jirta. Waxaa dhacda mararka qaarkood, waana ka digayaa in aad aada uga digtoonaataan. Haddaad aragtid qof xiriir marka uu kula bilaabayo ugu horeysaba xoog kuu weyneynaya, ilaa xad dhaaf jacayl aadan weligaa arkin ku siinaya, waxaan weligaa laguu samayn jirin kuu samaynaya, dee kaa badbadinaya, adiga dhan baa aad leedahay, "Talow intaan Ilaahay baryi jiray ducadeydii oo dhanba waa lii keedinaya, malaha waaba tanba, waa ducadii oo socotoo qof oo ii timid." Haddaad aragtid qof noocaasa, ka digtoonow. Kuma lihi xiriir ha la gelin, laakiin inta ugu badan 99% waxay u badan tahay qofkaasu inuu dhaqso kaaga xiiso dhaco. Soomaalidu waxay tiradaa, "Geedkaad orod ku kortid, orod baad uga degtaa." Inta badan dadka saasihii qiimaha badan ay ku siinayaan ma sii jiri doono. Waa xiisaha hore, waa xunba, way dhici doontaa. Xiriir walbaaba stage uu xiise badan leeyahay way jirtaa, laakiin iyagu waxay dadka kale sii dheeryihiin dhaqsay u xiise dhacaan. Gooraad adigii isdhiibtay, aad aamintay, maba rumaysan karaysa. Xataa heer waxaad gaari doontaa aan lagaa dhaadhacsiin karin qofkani markii horeba xiisaha tirada badan weligii waa dabeecaduu leeyahay. Lagaama dhaadhacsiin karo qofkani kuma rabo. Mar baad gaari doontaa. Waxaad arkaysaa marka qaarkood adoo iska qalbi jaban, iska murugaysan, iska ilmeynaya, waxaad u ooyeysidna ma taqaanid. Inta badanna xiise dhacooda waxaa laga dareemaa in telefoonku uu yaraado. Markii hore wuu shaqayn jiray qofku caadi, wuuna kusoo wici jiray, wuu kugu waalnaa, laakiin hadda kuma soo waco. Shaqadii baa iga tira badatay, haddama shaqeeya. Intii saac uu shaqayn jiray buu qofku shaqeeya. Fariimahaaga lagama soo jawaabayo. Markaad su-aal weydiis, waxaa lagu leeyahay, "Waxba hayswaalin, waad ogtahay inaan ku jeclay, intaad iga joogto." Tana marka adiga mar walba dib kuu celinayso, waxaad leedahay, "Waa runa, qofku waa ku jecel yahay," waayo sidii adiguna waxaad aaminsan tahay sidii bilowgii hore. Haddana su-aal waxaad iska weyd, waad ku jaha wareereysaa. Marka su-aalna hadda waxaad iska weydiinaysaa, qofkan maxaa ka qaldan? Inay wax qaldan yihiinna waad ujeedaa. Marka jahawareerkaas intaadanba gaarin, haddaad aragtid inta xiriirka aad gelinaysa inay ka badan tahay inta isagu uu ku gelinayo, xiriirkaa ka wada hadla, jahadeed isla aadi lahaydeenna isla meel dhiga. Midda saddexaad waxay tahay, biniaadamku dabeecado badan oo kala duwan bay leeyihiin. Dabeecaduhu waa sida furayaasha oo kale. Furuhu guriga loogu talagalay uunbuu furaa. Qof walbana dabeecadda isagu uu leeyahay isaga unbaa la noolaan kara. Markuu cid kale ula tago, Buu fahmayaa in dabeecadda tani aysan qofkan wax u cuntamaya ahayn. Taasaa inta badan iska horimaatinka biniaadamkana keenta. Markaad nolosha meel hoose joogtid, in badanoo dadka ka mid ahi muhiim lama tihid, macnaha ahmiyad kuma siiyaan. Haddii duruufo si kasta kuu rifayaan, kuma yaqaanaan. Meel dhexe nolosha markaad soo gaartid, qaarkood baa ku dafiraya oo ku inkirsanba. Haddaad xataa raadisid, waxay ku odhanayaan hebel oo hebelkaasoo kee ahaa, sidii inuusan kuba aqooninba. Laakiin markaad meel sare nolosha gaartid oo riyada aad nolosha leedahay ay kuu rumowdo, in badanoo ka mida oo waxaa jirta ku jeclaanaysa, kuu muujinaysa jacayl. Jacayl kuuma qaban, laakiin way kuu muujinayaan. Iyo in badanoo ka mida oo kula nacaysaba meesha aad gaartay. Waa xaqiiqada dhabtee jirta. Maanta dadka qurbaha jooga in badanoo ka mid ah ayaa arrintan laga yaabaa inay khusayso, ay la dareemeen, og yihiin, yidhaahdaan waa runtaa waxaad sheegtay. Markaad Afrika joogtay, waxaa laga yaabaa dad inay kusoo koriyeen, waxaana laga yaabaa inaad dad la soo nooleyd noloshaada. Dadkaasoo si qallafsan bay kuula dhaqmayeen, rag iyo dumarkaa doontid ba ahaw. Hadalla aad dhibsatid baa lagugu oran jiray, qalbigaaga iyo dareenkaaga lama kala jeclayn. Laakiin maalinkaa qurbaha timid ood wax noqotay, ma aragtay dadka qaarkood iyagoo kusoo raadiya, weliba kuwii kuugu xumaa inay kusoo raadiyaan? Su-aal baan hadda ku weydiinayaa: xuduntaadu xagee ku taallaa? Suxulkaagu xaggee ku yaallaa? Suulkaagu xaggee ku yaallaa? Dhegtaadu xaggee ku taallaa? Ujeedkan uga dan leeya waxay tahay, daqiiqad ka hor maadan xusuusnayn xuduntaada, manaadan xusuusnayn suulkaaga, manaadan xusuusnayn wixii haddaan ku weydiiyey, sax? Bini aadamku waa saas oo kale. Iyagu dhibkii dhacay way og yihiin, maskaxdooda way ku jirtaa, laakiin sida keliya ku garan karaan xanuunkii aad u geysatay waa markaad adigu xusuusisid. Ma kula tahay qof intuu xusuusto, raaligelin intuu ka bixiyo, in dhaawacaas uu kaa bogsanayo? Maya, xanuunkaasu mar walba qalbigaaga waa ku taagan yahay. Bini aadamku dabeecado waxay leeyihiin aad u layaab badan. Dad badanoo waxaa jira danaystayaala oo dantooda uu keliya fiiriya. Qaarkood waxaa laga yaabaa markaad Afrika la joogtay intay kugu adeegtaan, aad wax u qabatid, ay guri kaaga shaqaystaan, ama dana kaloo banaanka aad u fulisid, ama dukaankooda aad u gadid, ama aad wax u qabatid, bay canaan kugu sii dari jireen, ay ku xumayn jireen, ood isweydiin jirtay naftaadu, goormaad dhibkan ka bixi doontaa? Bal ka warran maalinkaa dhibka ka baxday markay laakiin kusoo xusuusteen, kusoo raadiyeen, cidda ay door bideen, ay hoosta ka soo galeen, ay naxariista ka dalbanayaan markaad adiga noqotid. U wanaagsanow, haka sida iyagu kuu xumeeyeen marna ha u xumayn. U wanaaji, laakiin xusuusi dhibkay kuu geysteen inuu yahay wax lama ilaawaan ah. Haddana saas oo ay tahay, adigu intaad wanaajin kartid wanaaji. Qof kastoo ina ka midana waan hubaa in wax uu noloshaada dhiba ay kusoo gaareen, qofna uu kuu soo geystay, laakiin xaaladaha adduunku way isbedelaan. Qalbiguna waa waxyaabaha dhaqsaha u bogsada ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee wixii kugu dhacay marna may loobi karaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.